Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxay maanta kolley u fadhinaa waxa weeyaan waa shaacinta iyo inaynu ku dhawaaqno waxa weeyaan tallaalkaas, tallaaladaas huwan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadinayaa waaxda IPI gana runtii inay soo abaabushay howl aad iyo aad u fiican oo runtii waxa weeyaan aynu u baahnayn oo qarankuna u baahan yahay. Wuxuun baan kusoo koobaya anigu waa qeybta wacyigelinta, maadaama oo waxa weeyaan oo public healthku ama caafimaadka guud ee ummaddu si guud waxa weeyaan tallaalkuna u yahay waxa u khuseeya uu yahay waxa weeyaan in ummaddii difaaciina oo laga hortago xanuunadii laga hortago. Marka waxun baan leeyahay uun waalidiinta iyo dadka ay khuseyso ee waxa weeyaan caruurta iyo ubadkeena gacanta inoogu haya inay la shaqeeyaan tiimamka oo runtii waxa weeyaan caruurta soo saaraan, caruurtii aanu helin weliba gaar ahaan xilliyadii ay tallaaladii hore socdeen hooyo iyo aabba aanu helin waxa weeyaan jaaniska u helin. Maanta jaanis baad u haysataan. Waxaa idinla socda sidoo kale wacyigelintii oo guryaha idinku iman doonta iyo tallaalkii oo wada socda, in loo dhagaluglaado oo waxa weeyaan la tallaalka la qaato. Runtii ummadaha horumaray waxa weeyaan waxay ku horumareen waa sida ay tallaalkooga u xoojiyaan. Tallaalku waxa weeyaan waa ka hortagga caafimaad darro oo ku dhici karta ilmahaaga yar maantana gacanta kuugu jirta. Ilaahay baa og xaalka, laakiin gacanta kuugu jirta sida aad u tallaasho ilmahaaga, aad u keergarayso, aad u tallaalkiisa uga shaqayso, aad ugu dhammaystirto ayay ku xidhan tahay mirdhayno inuu ilmahaasi noqdo ilmo maxale koritaankiisii caafimaad ahaan u dhammaystirmo, midka maskaxaaneed iyo mid muuqaal ahaaneedba. Markaa runtii waxaan leeyahay tallaalkaas yaan lama ogaanin intii ay seegtay. Adduunyadana maanta xanuunada waxa weeyaan dilaacaya way fara badan yihiin. Waxaynu ogeyn 23kii sanadadiina dhaafay xanuunkii COVID-19 siduu waxa weeyaan wadamada aan tallaaladoodu waxa weeyaan aynay fiicnayn waxa weye u ragaadiyey. Waxa weeyaan markaa in laga faa'iidaysto tallaaladaas oo runtii ah tallaalo ay dhaqaalo badan ku baxeen oo ummado waxa weeyaan iyo ajanabi ay naga caawiyeen inaynu fursaddaa gurigaaga kugu soo garaacday ee hooygaaga kuugu timid ee ubadkaagii waxa weeyaan lagula xanaaneynayo inay siday tahay aynu uga faa'iidaysano oo waxa weeyaan aynu usoo saarno ubadka oo u qaadano oo tiimamka ula shaqeyno oo hooyo iyo aabba aad kusoo gaarsiiso waxa weeyaan halka ay kuugu imanayaan ee xarunta ay joogaanba tallaalka ay waxa weeyaan ka qaataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.